Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah Zoomkan waxaan rabaa inaan ku sharxo waxa weeye Zoomkan caawa waxa weeye waa waxaan ku sharxi doonaa break and retestiga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada akhyaarta. Channelka haddaa ku cusubtiin, insha Allah subscribe saara. Haddaa horey u joogteen, waxa weeye like iyo share insha Allah dhaha si asxaabta kale ay u gaadho. Caawa insha Allah halkan waxaan rabaa inaan ku sharxo istiraatiijiyadda waxa weeye break and retestiga iyo waxa weeye sida loo trade gareeyo. Sidoo kale waxa kan yidhaahdo, sorry, sidoo kale waxa weeye istiraatiijiyadda break and retestiga waxa weeye meelaha laga fiirsado iyo meelaha laga qaato. Saa ogtihiinba istiraatiijiyadda waxa weeye break and retestigu badanaa waxa weeye haddaad adeegsanaysid sidoo kale waxay ku fiican tahay inaad trendline la adeegsatid. Haddii istiraatiijiyadda waxa weeye break and retest keligeed aad la soo istaagtid meel oo aad tirahdid dee keligeed baan ku trade garanayaa oo zones baan isticmaalayaa, laga yaabaa waxa weeye inay ku saacido, laakiin break and retestiga wuxuu ku qurux badan yahay waxa weeye markaa isticmaalaysid trendline. Insha Allah halkan caawa waxaan ku sharxayaa istiraatiijiyadda break and retestiga. Break and retestigu horta waa maxay? Break and retestigu waxa weeye suuqu waxa weeye meel buu jebinayaa. Suuqu inuu meel jebiyo break baa la dhahaa. Retestina waxaa la yihahdaa suuqu waxa weeye meeshii uu jebiyey inuu ku laabto. Matalan oo kale suuq baa waxa weeye wuxuu ku socday trend saan oo kale ah, trend up trend oo kale uu ku socday saan oo kale, halkaan uu ku laalaabanayey, suusaan ugu laalaabanayey, suusaan ugu laalaabanayey. Suuqu wuxuu samaysanayaa lower low iyo lower highest buu samaysanayaa moogta. Kadib suuqu waxa weeye wuxuu jebiyey halkan. Markii hore waxay ahayd meeshaan areadan haddaan si fiican idinkugu calaamadeeyo, meeshaan waxay ahayd meel suuqu waxa weeye high bay ahayd, laakiin suuqu kor buu u jebiyey. Kor markuu u jebiyey kadib suuqu wuu kusoo laabtay, wuu ku laabtay, retest yar buu ku sameeyey. Laakiin retestiga anu aragna kan maaha. Retestiga aragna waxa weeye in naloo jebiyo channelkan waxa weeye uptrendka in la jebiyo. Markaas wuxuu noqonayaa in la sameeyey break out caadi ah. Laakiin haddii waxa weeye haddii suuqu bilmetal oo kale uu meel saan oo kale kugu jebiyo oo kale high ah, kadib waxa weeye uu hoos loo soo jebiyo oo lagu soo laabto, waxaa macquula xataa meeshii haddana in kor loo jebiyo. Laakiin at the moment suuqu uu soo jebiyo trendigan uptrendka uu soo jebiyo, uu suuqu kasoo dhex baxo. Si fiican haddaan kugu sawiro mar labaad kugu celiyo, break and retestigu wax kale maaha, waxa weeye suuq inuu meel un kuu jebiyo ama ascending saan oo kale buu kuu jebinayaa, ascending noocan oo kale buu kuu jebinayaa. Oo se u jebinayaa? Wuxuu u jebinayaa suuqu wuxuu kusoo socday uptrend buu kusoo socday, meelahan buu ku laalaabanayay, saan ugu laalaabanayay, saan ugu laalaabanayay, halkan buu ku laalaabanayay. At the moment waxa weeye channelka lasoo jebiyey waxaa dhacay break out baa dhacay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay mar kasta break and retestiga lagu sheegayo waxa weeye adiga goomaa qaadanaysaa wey lacagta retestiga sees ku qaadanaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inta meel lagu jebiyo oo low lagu jebiyo, haddana retesti waxaa laga yaabaa ama iyadoo lagu jebin, iyadoo inta trendline lagu jebiyo in aa waxa weye suuqi tiraahdi waa la ii jebiyey, retest yarna trendlineka inta lagu sameeyey aad sell usoo geshid oo kale ama buy u geshid oo kale. Laakiin retestiga lagu sheegayo wuxuu qiime leeyahay markii lagu jebiyo meel trendline lagu jebiyo, sidoo kalena lagu jebiyo hee, sidoo kalena lagu jebiyo support oo kale. Waa hadduu suuq uptrend yahay. Goorta la rabo inaad geshid oo ka faa'iidaystidna waa goortaas haddii lagu jebiyo baalkii. Hadda meeshaan oo kale sida ka muuqata, halkaan oo kale sida ka muuqata, suuq muxuu sameeyey? Suuq meeshaan buu ku laalaabanayay sooma? Areada supportiga buu ku laalaabanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa intuu saa usoo jebiyo, trendlineka saa ugu laabto, soo laabto, inaad tiraahdo dee trendlineki baa retest lagu sameeyey, laakiin waxa weeye waa lasoo daadanayaa. Marka anigu retestiga aan ka hadlayo waxa weeye, anna aan ku trade garayo waxa weeye, waa in suuqu markuu kugu soo jebiyo waa in isku mar hadda at the same time marka aad gelaysid waa in trendline lagu jebiyaa, sidoo kalena support lagu jebiyaa. Markaasa waxay noqonaysaa real break out, markaasay noqonaysaa break outka saxda markaasaa la sameeyey. Laakiin maxaa mararka qaarkood maxaa dhacda? Waxaa dhacda saan oo kale in waxa weeye break out lagu sameeyo trendlineka lagu sameeyo break out. Laakiin maxaa la sameynayn? Waxaan la sameynayn supportigii oo waxaan lagu sameynayn break out. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya halkan adiga waxaa sugaysaa waa lasoo laabanaya, halkan baa lagu laabanaya, saa leedahay trendlinekii waxaa lagu sameeyey retest. Laakiin maxaa dhacaya? Suuqu meeshaan range yar buu ku gelayaa, saasuu waxa weeye boom buy buu saa kugu aadaya. Markaasaa waxaa dhahaysaa trendlinekii waa la ii jebiyey, Trendlineki waa la ii jebiyey, laakiin la iima jebin. Maxay tahay? Trendlineki waa la ii jebiyey, retest baa la ii sameeyey, suuqu waa igu laabtay. Sababta suuqu kugu laabanayo wax kale maaha. Sababta suuqu kugu laabanayo waxa weeye maadan sugin trendlineka markii la jebiyo sidoo kale in hal mar supportigana la jebiyo. Waa in markii trendlineka la jebiyo sidoo kalena supportiga lagu jebiyaa, kadibna waxa weye retest asaa ku heshaa. Retestiga wuu dheeraan karaa oo trendlineka wuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa in meeshan areadan lagu sameeyo. Badanaana waxa weye waxaa lagu sameeyaa areada lagu sameeyaa. Sidoo kale trendlineka sometimes waa la gaaraa, kadib waa lasoo dhacaa. Balse badanaa saan oo kale markay tahay oo chartigu saan oo kale yahay, zoneka badanaa lagu sameeyaa retestiga. Laakiin mararka qaarkood waxa dhacda trendlineku saan oo kale hadduu yahay oo kale jif ogaa ascending, mataqaanaa, aan aad u qurux badnayn oo mataqaanaa dee saan oo kale ah oo suuqii dee isla markiiba uu soo jibinayo un suuqu intuu saan oo kale ugu laalaabto uu soo jibinayo. Badanaa kanoo kale weeye midka lagu sameeyo trendlineka. Waxa weeye trendline kana lagu sameeyaa retestiga. Laakiin kan saan oo kale ah oo trendlinekii iyo xogaas iyo supportiga ay kala fog yihiin oo kale, sometimes waxaa dhacda inaan la gaarin trendlinekii, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa in la gaaro. Marka kaa waxa weeye waa ascendingka weeye. Descendingkana waa sidoo kale. Descendingka waxa weeye suuqu wuxuu sameynayaa saan oo kale, trendline saan oo kale buu sameynayaa suuqu. Waxa trendline saan oo kale down trend buu sameynayaa, trendline down trend buu sameynayaa oo descending. Kadib maxaa dhacaya? Suuqa wuxuu ka yimid sell buu ka yimid. Suuq meeshaanu ku laalaabanayaa, areadan ku laalaabanayaa, areadan saddex taabasho ku siinayaa, kadib saasuu buy ku aadayaa. Marka saa markuu buy ku aada, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay break out baa dhacay, meel baa la jebiyey. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waxa lagaa raba waa maxay? Waxa lagaa raba waxa weeye markii saa loo jebiyo meel oo area trendlineka saa loo jebiyo, waa inaad tiraahdaa sidoo kalena waa in la ii jebiyaa supportiga. Supportiga meeye? Wax ka wadaa resistanceiga. Resistanceiga meeye? Wakaa resistanceiga, wakaas. Kadib maxaa dhahaysaa? Resistanceiga marka la ii jebiyo, haddii aan lagu jebin resistanceiga laakiin trendlineka break out lagu sameeyey, ma gelis. Waa in sidoo kale resistanceigan adag oo saddexda jeer la taabtay waa in lagu soo laabtaa, kadibna waxa weeye suuqa uu buy ka aadaa. Break and retestiga lagu sheegayo waa intaas. Suuqu meeshuu jebiyey waa in at the same time la jebiyaa trendlineka iyo supportiga ama resistanceiga, haddii suuqu waxa weeye buy yahay ama sell yahay. Haddii laakiin trendlinekii lagu jebiyo laakiin aan labadaa midna lagu jebin, waxa weye break outka waa ka istaagaysaa, waa ka joogaysaa. Inuu fake break out noqdaa dhici kardha, wax walba waa ka suurtoodaa. Marka lacagahaasoo kale waa iska ilaalinaysaa. Sidoo kale sometimes waxaa dhacda flag oo kala dhacaya. Lacag baa waxaa soo samaynaysaa waas break and retestiga lagu sheegayo keliya maahan waxa weeye in ascending iyo descending lagu jebiyo. Sidoo kale break and retestiga waxaa samayn kara flaggaa samayn kara. Oo waa maxay? Suuq baa saa usoo dhacaya, wuxuu samaynayaa halkan, wuxuu ku samaynayaa continuation. Marka continuationka markuu sameeyo, suuqu wuu soo jebinaya continuationkii. Marka trendlinekaaga soo qabsanaysaa, trendlinkaa labada dhinac kaga saaranaysaa, trendlineka baa labada dhinac ka saaranaysaa. Maxaa dhahaysaa? Suuqu wuxuu iisoo jebiyey, suuqu wuxuu iisoo jebiyey flaggi waa la iisoo jebiyey. Flaggaa lagu soo jebiyey ma xuma. Sidoo kale flaggan laftigiisa wuxuu samaysanayaa, flaggan laftigiisa ayaa wuxuu samaysanayaa, ma garanaysaa, flaggan laftigiisa wuxuu samaysanayaa supportiyo yar yar buu samaysanayaa. Marka supportiyada yar yar markuu samaysto, break out baa lagu samaynayaa. Mar allaale iyo markii break out lagu sameeyo, sidoo kale waa in lagu laabtaa, trendlinekana lagu jebiyo. Flagga laftigiisa khasab maahan baa ina break outka inaad ka heshid ascending iyo descending. Sidoo kale waxaa ka heli kadhaa flag baa ka heli kadhaa. Oo waa maxay? Flaggan markii lagu jebiyo, trendlineka labada dhan ka saaratay, trendlineka waa lagu jebiyo, waa sax. Sidoo kale waa in la ii jebiyaa flaggan supportigiisa. Support yar buu samaysanaya ilan suuq waa naqaanaa. Suuq wuxuu samaystaa maanta o dhan wuxuu samaysanayaa low iyo high iyo low iyo high buu samaysanaya. Marka waa in lagu clear gareeyaa lowgan. Marka markii saa lagugu clear gareeyo oo lagu soo laabto, waxay noqonaysaa trendlinekii plus supportigii waxa weeye in lagu sameeyey retest, kadibna waa soo dhacaya. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay break out, sidoo kale waxaa dhacay retest baa dhacay. Marka insha Allah waxa weeye chartiga caadigaba iyadoo nidaamsan oo qurux badan waa ku tusi doonaa insha Allah. Flagga keliya maaha, sidoo kale falling wedgeka iyo rising wedgeka waa laga heli karaa. Suuqu inuu saan oo kale samaysto, rising wedge iyo falling wedge samaysto, Suuqa halkaa uu ka yimid oo kale, saan oo kale, saan oo kale, ay pattern adiga aad suuqa ku geli jidhay waa waxa u adeegsanaysaa break and retest waa u adeegsanaysaa. Waa maxay? Waxaa idhi testiga iyo magaranaysaa iyo break outku waa inay la socdaan trendlineka markii la jebiyo. Sidoo kale waa in support la jebiyaa. Hadda halkaan oo kale fiiri, trendlineka waa la jebiyey, sidoo kalena waxaa la jebiyey support. Saa markii lagugu jebiyo, waxa weeye suuquna saa meesha ugu laabto, test already waa gashay. Sidoo kalena trendlineka waa kuu jabay, supportigiina waa kuu jabay. Si welwel la'aanaa ku qaadanaysaa istiraatiijiyadana. Badanaa waxa weeye break and retestigu waa ilaa 95% weye. Waxa weeye in suuqa kugu laabto waxay aad bay u adagtaa, 95% faa'iiday leedahay. Dadku badanaa ma sugaan, laakiin waxay ku leeyihin risk entry iyo magaranaysaa iyo hawro iyo waxaas ka daba laalaabtaan. Laakiin istiraatiijiyaddan waxa weeye istiraatiijiyad 95% waxa weye lagu kalsoonaan karo. Hadda waxaan joognaa chartiga caadiga waa insha Allah aynu ku tusayaa. Hadda waxaan joognaa euro USD. Iyadana waxa weeye si qurux badan inuu kugu tusayaa insha Allah. Halkan haddaa fiirisid, halkan waxaa ka dhacay descending baa ka dhacay. Descendingkii markuu dhacay, haddaa si fiican u fiirisaan, halkan waxaa ka dhacay descending. Waxaan joogaa daily time frame baan joogaa. 1 hour haddaan tago, haddaan 4 hour tago, haddaan 15 minute tago, istiraatiijiyadan waa same same weeye. Marka halkan maxaa ka dhacay? Trendlinekii waa la jebiyey. Sidoo kale maxaa la jebiyey? Resistancegii adkaana waa la jebiyey. Halkan waxay ahayd resistance adag. Waxa weeye mar suuqu uu xogaa volatility baa ku jidhay. Tan oo kale waxa weeye dee wax badanaa mataqaanaa waa suuqu mar uu xumaa coronaviruskii weye. Coronaviruskiina suuqu waxa weeye waxyaalo badan iyo wareer badan muska lahaa. I think waxaan filayaa tan waxay ahayd, taariikhdu waxay ahayd oo 2020-ka. Adiga coronavirus inaysan ahayn baan filaya, lakin volatility baa abuuray waxaan. Marka halkan maxaa ka dhacay? Trend line down trend ah baa la jebiyey. Trend line down trend ah markii la jebiyey, maxaa dhacay? Supportigina resistancegina waa la jebiyey. Oo maxaa iri? At the same time waa in la jebiyaa baa iri. At the same time, sorry, at the same time waa in la jebiyaa trendlineka iyo resistancega. Halkan waxa weeye waxay ahayd resistance bay ahayd, halkaana waxay ahayd resistance. Kadib maxaa dhacay? Break out baa lagu sameeyey. Bal si fiican u fiiriya, maxaa retest lagu sameeyey? Zonekii baa lagu sameeyey. Kadibna waxa weeye saasaa buy lagu aaday. Suuqoo dhanba waxa weeye waa break and retestigu waa intaa weye. Waa muhiim inaa waxa weeye og tahay. Meel kale ayaan ku tusayaa insha Allah iyada laftigeeda, meel kalena waa aynu ku tusayaa. Daily time frameka hadda joogaa, 1 hourka waa aynu ku tusayaa, meelo badan baa aynu ku tusaya. Halkan maxaa ka dhacday? Three touch baa ka dhacay. Si fiican u fiirsada, halkan waxaa ka dhacay three touch qurux badan baa ka dhacay. Three touch qurux badan markuu ka dhacay kadib, waxaa tiri three touchkii waxa weeye waa la ii jebiyey, trendlineki waa la ii jebiyey. Sidoo kalena waa in la ii jebiyaa baa yidhi, waa in la ii jebiyaa supportigana, waa in la ii jebiyaa. Oo saa ujeedaan, maxaa la jebiyey? Supportigina waa la jebiyey. Haddaad fiirisaan si qurux badan, haddaa u fiirisaan, aan soo dhaweeyey, caadi aan soo dhaweynayaa. Waa la jebiyey, si qurux badan baa loo soo jebiyey trendlinekii. Sidoo kalena maxaa la jebiyey? Supportigii baa la jebiyey. Kadib maxaa dhacay? Halkan waa lagu laabtay, test baa lagu sameeyey, kadibna waa laga soo daatay. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaad time frameka weyn aa ku wareerdhaan. Waxaanu ku tusayaa 4 hour time frameka. 4 hour time frameka baan insha Allah si fiican aynu kugu tusayaa. Halkan maxaa ka dhacay? Saa ujeedaan, support iyo resistance break and retest lagu sheegayo wax kale maaha. Break and retest lagu sheegayo wuxuu qiime leeyahay baa markii trend line la jabiyo, sidoo kalena la jabiyo supportiga ama resistancega la jabiyo, sidoo kalena supportiga iyo resistancega la jabiyey. Waa maxay? Halkan hadda waxa ka aragtaan ascending baa la jabiyey, waa garta. Sidoo kale haddana maxaa rabaa? Ascendingka waa la ii jabiyey, sidoo kale waa in la ii jabiyaa supportiga meesha ku jira, waa in la ii jabiyaa. Waa ujeedaan, si qurux badan baa waxa weye waxa la iigu jabiyey supportiga. Haddaad soo qaadatid, xataa aad soo dhaweysid oo halkan aad soo dhigtid, waa ujeedaan, waa la ii jabiyey. Trendlineki waa la ii jabiyey, sax. Sidoo kalena maxaa la ii jabiyey? Areadii supportiga ahayd oo adkayd. Maxaa dhacda markaa? Test.
Kadib waa lagu laabtay, kadib waa laga soo daatay. Break and retestiga lagu sheegayo waa intaa. Break and retestiga lagu sheegayo waxa weeye, dadka dad baa waxay ku leeyihiin markii meel saa loo soo jebiyey trendline oo lagu laabtay ku leeyihiin, laakiin ma yaqaanaan waxa ka dambeeya. Waxa weeye in mararka qaarkood uu dhaco fake break out, mararka qaarkoodna waxa weeye tradeki uu ku guuleysto. Waxa weeye markii laguu soo jebiyo trendline-ka baa waa in laguu jebiyaa, sidoo kale supportiga waa in laguu jebiyaa, kadibna retestiga u dhacaa, kadibna laga soo daataa. Sidoo kale maxaa dhici kara? Sidoo kale waxaanu ku tusayaa suuq buy ana waanu ku tusayaa, suuq sell ana waanu ku tusaya, suuq buy ana waanu ku tusayaa insha Allah. Supportiga iyo resistancetiga lagu sheegayana waa inii sheegay. Supportiga iyo resistancetiga lagu sheegayo waxa weeye wax kale maaha. Supportiga iyo resistancetiga lagu sheegayo waxa weeye waa in suuqu baa iri suuqu waa in uu jebiyaa trendline. Sidoo kalena trendlineka suuqu markuu jebiyo waa in uu jebiyaa baa iri supportiga ama resistancetiga, haddii suuqu sell yahay iyo hadduu buy yahay. Taa waxay ahayd ascending iyo descending bay ahayd. Hadda waxaynu ku tusayaa insha Allah, hadda waxaynu ku tusayaa continuationka oo kale sida looga faa'iidaysto. Taa waxay ahayd sida mataqaanaa ascending iyo descendingka looga faa'iidaysto. Hadda continuationka waa ujeedaan, suuqa impulse buu sameeyey, halkan wuxuu ka sameeyey continuation. Si fiican haddaa usii fiirisaan, waa continuation. Waxa continuationka waa la jebiyey. Continuationka markii la jebiyo maxaa samaynaysaa? Continuationka markii la jebiyo, sidoo kalena continuationkaas highgiisa iyo lowgiisa waa in la jebiyaa. Oo hadda maxaa muuqata? Highgii lowgii u dambeeyey meeye? Waa kuwan, saa calaamadsanaysaa. Maxaa la sameeyey? Ilahay baan ku dhaarshay, bal fiiriya maxaa la sameeyey. Waa lagu soo laabtay, waa la jebiyey, waa lagu soo laabtay. Maxaa la jebiyey? Trendlineki waa la jebiyey, flaggi kow. Haddana maxaa la jebiyey? Haddana waxaa la jebiyey resistancegina waa la jebiyey. Kadib waxa weeye retest baa lagu sameeyey and all the way waxa weeye buy baa laga aaday. Marka waxa lagu sheegayo supportiga iyo resistancetiga lagu sheegayo ama break and retestiga lagu sheegayo waa intaas. Waa in markii la jebiyo trendlineka, markii la jebiyo, sidoo kalena waa in la jebiyaa baa iri waxa weeye supportiga ama resistancetiga. Waa fahanteen baan filaya, Askariya iyo Cabdullahi.
Haa, aad u weyn, aad u.
Hadda halkaan fiiriya, waxaa ka dhacay three touch baa ka dhacay. Three touch markuu ka dhacay kadib trendlinekan waa la jebiyey. Waa ujeedaan, waa ascending weeye. Ascendingka markii la jebiyey kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday sidoo kale maxaa la jebiyey? Waxaa la jebiyey waxa weeye meeshii ahayd supportiga. Adiga marka aad goortaa gelaysa waa maxay? Goortaa gelaysa waxa weeye waxaa sugaysaa inta la jebinayo break out uu dhacayo. Break out baa ku dhacay kow. Break out markuu ku dhacay, retestigaasaa sugaysaa. Oo maxaa lagu samaynayaa retestiga? Waxaa lagu sameynayaa trendlineka ama zoneka lagu sameynayaa. Waa ujeedaan, saa markii loo soo jebiyo, break out markuu dhaco, waa khasab in supportigana lagu jebiyo. Haddaan support lagu jebin, waa iska daynaysaa, suuqa banaankaa ka istaagaysaa. Kadib waxa weye waa lasoo jebiyey, waa lagu laabtay, waa laga soo daatay. Waxaana ku tusayaa oo kale mararka qaar uu sameeyo suuqu fake break outka uu sameeyo oo kale aan ku tusaya halkan. Mararka qaar waxaa dhacda suuqu inuu kugu sameeyo waxa weeye inuu kugu sameeyo fake break out, inuu kugu sameeyo. Oo seebuu kugu sameynayaa fake break outka? Halkaana tusayaa insha Allah. Flaggan hadda, flagana waa kan. Flagana qofkii isweydiinaya, flagga markii la jebiyo oo kale impulse baa soo dhacay, flag wey. Flag markii la jebiyey, fiiri flag maxaa la jebiyey? Lowgiisii. Support in lagu jebiyana waa sugaysaa. Supportiga u dambeeyey waa kan. Supportiga waa ujeedaan, support badan baa lagu jebiyey. Sa maxaa lagu sameeyey? Retest. Retest baa waxaa lagu sameeyey, bala soo jebiyey macal trendlineki iyo supportigii, retest baa lagu sameeyey, waa laga soo daatay. Suuqoo dhanba waxa weeye waa suuqoo dhanba waa intaa, ha iswereerin weye. Markii meel lagu jebiyo waa in retest lagu sameeya, laakiin markii meel lagu jebiyo waa inaad sugtaa in lagu jebiyo supportiga. Haddaan supportiga lagu jebin, waxa weeye waa iska daynaysaa, laakiin trendlineka lagu jebiyo waa in labadooda waxa weeye lagu jebiya. Haddaan labadooda lagu jebin.
Waxa weeye iska daa, ha iswaalin, suuqa iska daa. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad fahantaan. Hadda tan oo kale fiiriya, waa descending weye. Descendingkan maxaa dhacay? Fiiri descendingkan, bal si fiican u fiirsada, Ilahay baan ku dhaarshay. Wax dhacday waxa weeye waa la jebiyey, break out baa dhacay. Break outkii waa dhacay, ma xuma. Sidoo kalena waa in la igu sameeyaa retest, waa in la igu sameynaya meesha la jebiyey. Retest baa lagu sameeyey, resistancegii suuqa celinaysayna waa lagu sameeyey. Wakaa meeshii suuqa celinaysay oo zoneka ahaydna waa lagu sameeyey. At the moment maxaa dhacday? Waxa weye suuqii buy buu aaday, buy qurux badan buu aaday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad iska ilaalisaan waxa weeye fake break outka iyo break outka caadiga inaad iska ilaalisaan insha Allah. Marka qaarkood waxaa dhacda fake break out baa dhacda. Maxaa kamid a? Tan oo kale kamid a. Hadda waa ku tusayaa, meeshaan baan ku tusayaa, meel baa lagu jibinayaa, laakiin hadda iyadoo meelaha lagu jibinayo haddana waxa weeye si fiican isaga fiirin maysid. Oo waa maxay? Waa kan hadda fiiri, halkan waxaa lagu jibiyey trendline baa lagu jibiyey. Trendlineki markii lagu jibiyey, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid waa lasoo jebiyey, retest waa lagu sameynayaa, waa lasoo daadanayaa. Waxaa laga yaabaa halkaa intaa ka geshid meeshaan oo kale, markiisaa lagugu jebiyo lagugu laabto, intaa halkaa ka geshid in waxa weeye lagugu laabto oo dib lagugu laabto, stop losska lagaga dhaco. Laakiin maxaadan fahmin? Waxaadan fahmin waxa weeye waa lagu jebiyey meeshii adkayd, laakiin maxaa lagu jebin? Supportigii. Waa kan, bal fiiriya xagee laga laabta. Meesha laga laabtay waa supportigii wey. Trendlineki waa la jebiyey, si qurux badan baa waxa weeye loo soo jebiyey. Waxaa sugaysa retest, laakiin toos baa waxa weye buy loo aaday. Marka maxaa qumanayd? Waxaa qumanayd trendlineki waa la jebiyey, soo maaha? Trendlineki haddii la jebiyey, supportigana ha lagu daro, kadib waxa weye retestiga ka qaado. Retestigu wuxuu noqon karaa in trendlineka lagu sameeyo, laakiin markaan oo kale zone adag baa lasoo jebiyey macal trendline. Markaan oo kale haddii saa loo soo jebiyo, waa lagu laabanaya, kadib waa laga soo daadanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kala fahantaan, waana waxyaalaha dad badanaa dadku waxa weye fake break outka ay ku qaataan. Meel baa loo soo jebinayaa trendline, laakiin ma sugayaan supportiga in loo soo jebiyo. Marka waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa in qof walba uu fahmi doono fake break outkana. Waxa weeye qof walba uu iska ilaalin doono fake break outku. Waa waxyaalaha ugu dhibka badan weeye suuqa, mataqaanaa, waxyaalaha ugu dhibka badan oo dhalinyarada hadda haysta weeye fake break outkaas. Oo mataqaanaa suuq baa meel baa loo soo jebinayaa, laakiin muxuu sameynayaa? Meeshii markii loo soo jebiyo wuxuu sameynayaa lacagtii ma sugayo inta loo jebinayo supportiga ama resistancetiga, dalaq buu iska dhahayaa. Marka waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa inaad iska ilaalisaan. Waxyaalaha ugu dhibka badan weeye in mataqaanaa suuq tuu meel kuu jebiyo aadan sugin, sidoo kale in lagu jebiyo resistancetiga ama supportiga lagu jebiyo. Fake break outkana wuu jiraa, wuu dhacaa, marar badan buu dhacaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa hadda kadib in uusan ina dhibi doonin waxa weeye fake break outku. Marar badan waxaa dhacda fake break outka. Marka fake break outka insha Allah iska ilaaliya. Descendingkana hadda waa ujeedaan, halkan maxaa ka dhacday? Descending baa ka dhacay. Descendingka waa la jebiyey. Descending qurux badan baa ka dhacay, waa la jebiyey, waa la jebiyey. Marka maxaa dhacay? Fake break out bay noqotay dee. Trendlineka waa la jebiyey, laakiin maxaa la jebin? Supportigii baa la jebiyey. Waa ujeedaa, supportigii baa la jebiyey, laakiin markii dambe la jebiyey. Oo waa maxay sababta loo jebiyey? Waa maxay sababta loo jebiyey? Waxa weeye waa ujeedaan, trendlineka waa la jebiyey kow, laakiin supportigii lama jebin. Adigu marka maxaa sugaysaa? Supportiga in la jebiyo. Supportiga markii dambe la jebiyey oo lagu soo laabtay. Haddaa marka meesha markii saa loo jebiyey aa ka geli lahayd, stop loss baa lagaaga dhici lahaa, kadibna jihadii saxsaneed baa lasoo aadi lahaa. Marka maxaa dhacday? Head and shoulder baa dhacay, kadib waa la jebiyey meeshii resistancetiga ahayd, retest baa lagu sameeyey, waxa weye all the way buy baa laga aaday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in uusan ina dhibi doonin break and retesting. Break and retesting waa waxyaalaha suuqa ugu muhiimsan weeye. Adoo istiraatiijiyadaada isticmaalaya, anuu istiraatiijiyadeeda anoo isticmaalaya oo ku haya halkan, waxa weeye waxaa ka dhacday ascending iyo descending baa ka dhacay, oo ascendingkii og oo risk entrygii iyo pattern separationki iyo wax walbo market structure ah iyo aqaana oo market structure maanta wax iga bilaaban yahay ba, haddana waxa weeye waan ku trade garayaa break and retesting. Break and retestinguna waa muhiim. Suuqu hadduu ii leeyahay risk entry leeyahay oo meel fiican laga qaadan karo, waa kasoo qaataa. Haddii kalena maxaan sugaa? Suuqu inuu meel meesha iisoo jebiyo. Hadda sida halkan ka muuqato fiiri, trendlineka waa la ii jebiyey, laakiin maxaa la ii jebiyey? Supportigii. Supportigii baan la ii jebin.
Si fiican haddana waxa weeye u sawiro. Waa ujeedaan, markii trendlinekii saa loo jebiyey waa lagu laabtay anigu, laakiin markaa geli mayo. Markii saa loo soo jebiyaan gelaya. Waa lagu laabtay, waa laga soo daatay, haddana waa lagugu laabtay, waa laga soo daatay. Intaasaaba dee intaa rabti kaga cuni kadhaaba. Markii koowaad waxaa ka cuni kadhay wax 100 pip ka badan, markii dambena waxaa ka cuni kadhay waxa weeye 170 pip. Marka istiraatijiyadda haddaa baratid, runtii waxa weeye profitable wey. Istiraatijiyad waxa weeye profitable, aniguna aan ku trade gareeyo, qof walba waxa weeye professional traderna waxa weeye ku trade gareeyo. Waa istiraatijiyadda ugu badan waxa weeye mar walba aan khasaaraheedu yar yahay. Marka structureka adoo adeegsanaya, haddana retestiga iyo waxa weeye iyo break outka waa muhiim. Marka waxaan filayaa waa fahantay, soo maaha, Cabdullahi Isgriin?
Haa, saaxiib, waa
Si fiican baa u fahanteen, soo maa?
Haa saaxiib.
Aad iyo aad.
Jazaak Allah.
Waxa weeye insha Allah maxaa xaggee waxa weeye aan rabi lahaydin inaan kugu celiyo kale waa ku adkaatay?
Brother, meelaha key levelska maaragtay, levelska adag aan la jebin karin oo adag maaragtay. Meelaha keliya na tuso, inta kale fahanay, si fiican baa fahanay.
Ha, key levels waxa weeye waa macnaha waxaan ka wadaa trendlineka markii saa loo jebiyo, trendlineka markii saa loo jebiyo, suuqu wuxuu samaysanayaa, moogtahay, higher high iyo lower high buu samaysanayaa, oo ah suuqan waxa weeye wuxuu kusoo socday mawjad waxa weeye buy ah. Marka mar walba wuxuu samaysanayaa high, kadib low buu samaysanayaa, soo maaha? Kadib high buu samaysanayaa, kadib low buu samaysanayaa, kadib wuxuu samaysanayaa high. Marka waxa weeye suuqu markuu soo bedesho jihadii, markuu soo bedesho oo suuqu waxa weeye sell uu usoo dhaco, ya uu meesha macnaha suuqu uu sell uu soo aado, marka waxay ka dhigan tahay suuqu maadaama uu kusoo socday meeshan lower low, waxaan ka wadaa higher high iyo lower high buu kusoo socday, soo maaha? Marka mar allaala iyo suuqi markuu trend linekii soo jebiyey, waxay ka dhigan tahaa suuqi horta jihadii waa bedesho, trend linekii wuu diiday inuu waxa weeye uptrend kusii socdo, oo suuqu wuxuu noqday sell buu noqday, down trend buu noqday. Laakiin maxaa sell inuu yahay caddaynaysa? Waa in lasoo jebiyaa last lower high, waa in lasoo jebiyaa lower highgii ugu dambeeyey oo suuqan uu ka kacay oo buyga uu ku aaday, waa in lasoo jebiyaa. Kadibna waxa weeye waa in asagaa weeye meesha retestiga lagu sameynayo, retestiga lagu sheegayo oo supportiga ah waa lower highgii hore. Lower highgii hore suuqu ila wuxuu ku socdaa, haddaad suuqa waa taqaanaa baan filayaa si fiican lower highga iyo lower lowga. Suuqu markuu uptrend yahay wuxuu ku socdaa higher high, lower high, higher high, lower high, higher high. Marka higher highgii hore waxa weeye meesha waxay noqonaysaa resistance bay noqonaysaa. Xagga markaan intaan la jebin waxay noqonaysaa resistance, laakiin markii ayada la jebiyo oo lagu soo laabto maxay noqonaysaa? Support bay noqonaysaa. Kadibna waxa weeye waxaa la aadayaa buy baa la aadayaa. Kadib last higher highgii u dambeeyey muxuu noqonayaa? Resistance buu noqonayaa. Kadib asagii baa haddana lagu soo laabanayaa. Asagii markii lagu soo laabto muxuu noqonayaa? Support buu noqonayaa. Kadib saasaa lagu soconaya. Marka at the moment laga soo hoos maro lower highgii u dambeeyey oo suuqu ka kacay, meesha waxay ka dhigan tahay trendline baa horta kow lasoo jebiyey. Trendline baa horta kow lasoo jebiyey. Trendlineka marka saa loo jebiyo oo mataqaanaa lasoo break out lagu soo sameeyo, sidoo kalena levelka adag waa in lasoo jebiyaa. Levelka lower high u dambeeyey ya waa in lasoo jebiyaa oo lagu soo laabtaa. Markii saa loogu soo laabto kadib suuq waxa weeye sell buu kasoo aadaya. Marka saas weeye, brother. Key levelskuna waa noocaas weeye. Key levelkuna waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeye oo suuqa mataqaanaa uu mataqaanaa ka kaco ama uu jebiyo oo kale. Key levelku waxyaalaha muhiimka weeye. Marka trendline marka lagu jebiyo waa inaad iska ilaalisaa. Trendline baa la jebiyey, laakiin laguma jebin waxa weeye meel adag laguma jebin. Marka mar walba waa muhiim in aad taasna la socotid. Marka insha Allah si fiican baa u fahanteen baan filayaa. Break out iyo retestiga lagu sheegayana waa intaas. Flagga markay tahayna waa same. Flagga markay tahay waa taasay la mid tahay. Oo waa maxay flagga? Haddaa hadda inu ku tuso mid sell ah, flag sell hadda inu ku tuso oo kale, suuq sell u socdo oo kale, suuqaan oo kale aynu ku tusayaa.
Suuqaana kale muxuu sameeyey? Trendline baa meeshan ka jabay. Trendlineka markuu jabay, kan iska badaaba, flag qurux badan maaha saan filayo. Qurux badan baana kutusaya insha Allah. Suuq sell u socdaana ku tusayaa. Waa kan meeshaan oo kale fiiri. Flag muxuu sameynayaa? Waa kan suuqan wuxuu kusoo socday, impulse buu soo sameeyey. Halkan muxuu ka galay? Waa ujeedaan, impulse baa soo dhacay. Halkan muxuu ka galay? Flag. Flagga marka markii trendline baa soo qaadanaysaa, trendlineka markii saa lagugu jebiyo, haddaan trendline ba soo qaato aan caadiyan ii tuso, trendline baa soo qaadanaysaa. Kadib maxaa dhacday? Trendlineka waa la jebiyey. Sidoo kalena waa in lagu jebiyaa trendlineka. Marka lagu jebiyo trendlineka, marka flag buu noqon karaa, ascending buu noqon karaa. Hadda flagga markii saa loo jebiyey, maxaa ujeedaan? Sidoo kalena waxaa la jebiyey supportiga adkaa baa la jebiyey. Kadib maxaa dhacday? Fiiri, waxaa dhacday in testi lagu sameeyey laga soo daatay, si qurux badan looga soo daatay. Maxaa la jebiyey? Suuqu wuxuu kusoo socday higher high, lower high, higher high, lower high, higher high. Kadib waa lasoo futuuday, waa lasoo jebiyey. Waxa weeye last lower high waa lagu laabtay, kadibna si qurux badan baa looga soo daatay. Mar labaad waa lagu laabtay, waa laga soo daatay. Haddana waa lagu laabtay ayada, haddana waxay sii noqotay flag within flag caadi ah. Kadib maxaa dhacday? Waa lasoo jebiyey. Marka saa loo soo jebiyey, haddana last supportiga waa lasoo jebiyey, ujeedaa. Kadibna waa laga soo daatay, si qurux badan baa haddana laga soo daatay, ujeedaa. Mar kalena halkan waa laga soo daatay. Ninka halkan ka cunay waa intee pip? Intaasoo pip baa yareenba intii halkan ninkii intaa ilaa intaa ka cunay 80 pip wey. Haddana waxa weeye 100 iyo xoogaa pip. Marka waxa weeye break and retest saa weeye. Insha Allah inaa fahanteen baan filayaa. Zoomku waa sii go'ayaa, 4 daqiiqa ka dhiman. Insha Allah waxa weeye guys, Zoom hadda Zoom baan ku jirnay, maasha Allah. Dhalinyarada waxa weeye si fiican wax u fahansiinayay oo break and retestiga ah. Sidoo kalena waxa weeye cashiro badan oo break and retestiga insha Allah waa soo gelin doonaa channelka. Waxa weeye subscribe saara. Waxaan filayaa qof walba inuu fahmay istiraatiijiyadda waxa weeye break and retest. Break and retest waxa weeye waa in meel lagu jebiyo, trendline lagu jebiyo, ama descending ama ascending ama falling wedge ama flag, any kind oo kasta oo adiga aad trendline saaratay waa in lagu jebiyaa. Sidoo kalena waa in lagu jebiyaa markaas hadduu suuq ama sell ahaa ama buy ahaa, meesha resistancega iyo meesha supportiga. Marka intaas waxa weeye qof dadka dhalinyarada waxa weye inta badan looma sheego oo trendlineka marka lasoo jebiyo ha lagu laabtaa lagu leeyahay retest, laakiin muhiimaddu waxa weeye at the same time in lasoo jebiyo. Marka guys, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa in aad fahanteen casharkaas. Waa fahanteen Soma Askariya iyo ninka la yihahdo Cabdallow, labadiinaas?
Saaxib.
Aad baa u fahanteen.
saaxib Maasha Allah, maasha Allah saaxib, Allah ka jazaysiiyo.
Mahadsanidin, mahadsanidin. Aad baan idin salaamaya. Insha Allah intaan ku kulmi doono casharkan casharka xiga, insha Allah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, channelkana waxa weye subscribe soo saara. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Insha Allah waa kaa qaadnay saaxib.